Waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta SSC Khaatumo ee sanadkan dhammaadka. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay shaqooyinkii u qabsoomay ee ay ku guulaysatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta dowladda SSC Khaatumo sanadkan gebagabada maraya ee iyadoo ay hormuud u ahaayeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdisalaam Iimaan Cali, iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda, Xuseen Xaashi Xasan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee dowladda SSC Khaatumo waxaa la yagleelay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2023. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed, ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed, uu digreeto ku soo saaray ama ku magacaabay 12-kii bishii sagaalaad 2023 inuu noqdo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Isla sanadkaas 2023 bishii Noofembar 22-keedii, hogaamiyaha ayaa digreeto labaad ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdisalaam Iimaan Cali. Intaas dabadeed waxay wasaaraddu u jihaysatay sidii ay ula iman lahayd shaqo mira dhal ah oo bulshada SSC Khaatumo ay ka fuliyaan. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waa hay'ad muhiim ah oo ka shaqaysa horumarinta maamulka gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo, iyadoo si gaar ah diiradda u saaraysa xoojinta maamulka gudaha, hirgelinta nidaamka federaalka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Wasaaradda ayaa u adeegtay bulshada SSC Khaatumo si loo ilaaliyo midnimada iyo nabad kuwada noolaashaha deegaanada SSC Khaatumo iyo darisyadeeda, iyadoo gacan ka geysanaysa dhisidda iyo kubcinta dowladaha hoose, fududaynta wadahadallada bulshada iyo xoojinta xiriirka maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kale waxay wasaaraddu u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo badqabka shacabweynaha reer SSC Khaatumo, iyadoo adeegsanaysa xirfadlayaasha khibradda u leh howlaha loo egmaday. Waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda waxaa ka mid ah:
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allihiina abuurtay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali, iyo hogaamiye ku-xigeenka Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiino, oo ii igmaday ama noo igmaday inaan ka mid noqono mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, laguna aaminay ammaano runtii ballaaran si aan ugu shaqayno bulshadeenna iyo dadkeenna oo ay soo daashadeen dhibaatooyin fara badan. Intaas dabadeed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa dib loo howlgeliyey bishii sagaalaad 2023-ka 12-keedii. Intaas dabadeed wasaaraddu waxay yoolkeeda iyo hadafkeedu noqday sidii mandatekeeda iyo mataqaana shaqooyinka looga fadhiyo ay u dardargelin lahayd. Ugu horeyn wasaaradda waxaa base u ah shaqooyinkeeda saddex tiir oo ugu horeeyaan horumarinta gobolada, horumarinta dhisidda gobolada iyo degmooyinka, ka hortaga khilaafyada colaadaha iyo bulshadeena iyo nabadayntooda. Qodobka saddexaad oo ah arrimaha federaalismka iyo xidhiidhka maamulada dowladda federaalka iyo maamulada Soomaaliyeed. Saddexdaa tiir annagoo ka duulayna ama ka maaragtay ka shidaal qaadanayna, waxaanu sanadkii 2024-ka noo qabsoomay shaqooyin aan is odhan karno runtii waa barbilow wanaagsan iyo in halkaas maaragtay looga sii dhaqaaqo.
1, dhisidda, tayeynta, horumarinta dowladaha hoose ee SSC Khaatumo. 2, ka qayb qaadashada iyo fududaynta arrimaha dib u heshiisiinta. 3, xidhiidhka iyo arrimaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiintu waxay si gaar ah mudnaanta u siinayeen sidii ay wasaaraddu u heli lahayd dhismo iyo goob ku habboon si ay u fuliso howlaha muhiimka ah iyo dhammaanba qalabkii fududayn lahaa shaqada maalinlaha ah ee wasaaraddu ay qabato. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda SSC Khaatumo waxay deegaan ahaan u degan tahay dhismo kumeel gaadh ah oo ku yaala xaafadda Shacabka ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Dhismayaasha maamulada degmooyinka iyo gobollada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib Heshiisiintu waxaa qorshaheeda koowaad sannadii ugu mudnaa oo xoogga la saaray, islamarkaana ay ka shaqaysiisay wasaaraddu dhismaha iyo taageerada maamulada degmooyinka iyo gobollada. Waxaa maamul daadejin loo sameeyey bishii Juun iyo Julaay 17 ka mid ah Degmooyinka SSC Khaatumo oo ay ku jiraan afar ka mida degmooyinkii hore oo ay wasaaraddu ka howlgelisay golayaasha deegaanka degmooyinka oo hore uga dhisnaa, islamarkaana ku yimid doorashooyin iyo xulisba, kuwaasi oo la waafajiyey habraaca iyo qorshaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale nidaamka qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha. Run ahaantii taasi waxay ahayd hawl adag, ha yeeshee ummadda reer SSC Khaatumo ay aad u mahadiyeen markii la hirgeliyey. Gacan weyna waxaa ka geystay xildhibaanada baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo, cuqaasha iyo dhammaanba waxgaradka deegaanada laga sameeyey maamulada. Dhammaan degmooyinkaas aan kor ka soo xusnay waxaa ka hirgalay maamul dhammaystiran. Waxa ay wasaaraddu ka samaysay maamul ka kooban saddex xubnood, sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha fulinta degmada. Wasaaradda oo ka duulaysa habraaca shaqada waxay abuureen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kaasi oo ka qayb qaadan doona jihaynta iyo kala dambaynta shaqada, kaasi oo fududayn doona habraacyada shaqada. Baadhista xirfadaha la xidhiidha shaqada, capacity building. Wasaaraddu waxa ay soo qaban qaabisay aqoon kororsi iyo tababaro lagu xoojinayo maamulka degmooyinka, taariikhdu markii ay ahayd 20-kii Julaay 2024. Tababarkaasi oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa lagu tababaray maayirada iyo xoghayayaasha degmooyinka duruus ku saabsan maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dakhli ururinta, sugidda ammaanka, darisaynta, wada shaqaynta laamaha degmada iyo gobolka, iyo sidoo kale diyaarinta warbixinaha bilaha ah. Duruustan waxaa bixinayay khubro si gooniya ay wasaaraddu ugu soo xushay, islamarkaana ku xeel dheer arrimaha dowladda hoose, taasi oo u oggolaanaysa maamulka SSC Khaatumo inay si fiican u gutaan waajibaadka shaqo. Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, 24-kii bishii sideedaad 2024, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya aqoontii iyo tababaradii ay qaateen. Hogaamiyaha ayaana kula dardaarmay oo ku booriyey inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Cashuur ururinta, tax collection. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay dowladaha hoose ee dalka ka caawisay sidii degmo kasta ay u yeelan lahayd qaabdhismeed xaafadeed oo caawinaya ammaanka iyo kala dambaynta maamulka, iyadoo laga duulayo. Waxaana gacan ka geysanayay dhammaanba waaxihii iyo shaqaalo hoosaadyadii degmooyinka ama degmo walba, kuwaasi oo la dhisay lana dhammaystiray. Sidoo kale wasaaraddu waxay u diyaarisay dukumentiyadii iyo sidoo kale lifaaqyadii cashuuraha ay ku qaadi lahaayeen, tacriifooyinkii cashuuraha iyo dhammaanba agabkii u fududayn lahaa ururinta dakhliga dowladaha hoose, sida kambayuutaro ay wasaaraddu u qaybisay degmooyinka Laascaanood, Kalabaydh iyo degmada Yagoori. Waxaa ka hirgalay nidaamka dakhli ururinta degmooyinka oo hadda si dhammaystiran ugu shaqeeya dowladaha hoose ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan dowladda hoose ay maamulka kala shaqaysay in magaalooyinka loo sameeyo soodimaha xaafadaha iyo maamulkooda, iyadoo degmooyinka Laascaanood iyo Xudun ay si dhammaystiran haatan u qaybsan yihiin xaafadaha iyo waaxaha magaalooyinkuba. Waxay sidoo kale wasaaraddu soo qaban qaabisay tababaro iyo aqoon kororsi loo qabtay maamulka xaafadaha caasimadda magaalada Laascaanood, tababarkaasi oo bilowday 22-kii bishii sagaalaad ee sannadan 2024 ee gebagabada maraysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa kor u qaadidda maamulka xaafadaha iyo wacyigelinta barnaamijka iskutashi bulsho, waxa uuna dhammaaday 24-kii bishii sagaalaad 2024. Waxaa tababarkaasi soo xidhay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed, isagoo halkaasi dardaaran iyo dhiirigelinba uga jeediyey maamulka cusub iyo waaxaha magaalada Laascaanood. Tani waxay ka mid tahay qorshayaasha maamulka SSC Khaatumo ee dib u habaynta iyo xoojinta maamulada dowladda hoose, si loo helo adeegyo hufan iyo in lagu dhaqmo shuruucda iyo xeerarka dalka. Qaybinta xaafadaha degmooyinku waxay fududaynaysaa ammaanka iyo xogaha xaafadaha, iyo sidoo kale in si maalinla ah loola socdo, islamarkaana loo hubiyo badqabka bulshada ku nool xaafadaha si ay ula shaqayn lahaayeen maamulka. Arrimaha dib u heshiisiinta, wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay dib u heshiisiinta shaqaaqooyin gacanka hadal ah oo ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kuwii ka dhacay deegaanada Goljanno Oo runtii door hormuud ah ay ka qaadatay wasaaraddu, islamarkaana Ilaahay u suurtageliyey sidii loo hakin lahaa khilaafkii iyo dhibkii ka dhacay, taasi oo barteeda lagu joojiyey. Waxaa kale oo ka mid ahaa kii ka dhacay degmada Boocame oo isna lagu guulaystay in la joojiyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana aan looga sii darin barteeda lagu hakiyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay ka qayb qaadatay qorista habraacyo iyo istaraatiijiyad gundhigu noqon doona arrimaha dib u heshiisiyada dalka guud ahaanba ee lagu dhaqi doono ilaa kuwaasi oo dhowaan laga daahfuri doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay xubin ka tahay guddiga hagista hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo sanadkan bishii afraad 30-keedii laga daahfuray magaalada Muqdisho. Arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda SSC Khaatumo ayaa qayb muhiim ka ah dadaalada loogu jiro horumarinta maamulka iyo siyaasadda gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda SSC Khaatumo waxa ay ka shaqaynaysay hirgelinta nidaamka federaalka iyo isku xidhka wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowladdan SSC Khaatumo. Waa xidhiir toos ah ay wasaaraddu la samaysay wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaalba. Sanadkan waxaa wasaaradda u hirgalay dadaalada horumarinta isku xidhka federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha SSC Khaatumo. 1, xoojinta xidhiidhka federaalka. 2, dib u haweynta sharciga maamulka dowladaha hoose ee dowladda federaalka, xeer nambar 116, iyo maamulka SSC Khaatumo. Xoojinta wadashaqaynta guud ee wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa federaalka. Dhaqangelinta nidaamka daddhigista dowladaha hoose ee degmada Laasacaanood. Wafdiyo kala duwan oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha federaalka ka yimi, kuwaasi oo qiimayn iyo daraasayn ku samaynayay shaqooyinka dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo, ayaa qayb ka mid ahaa. Dadaaladaasi iyo horumaradaasi waxay ku xidhnaayeen ama ay ku xidhan yihiin in ay sii waaraan ama midhodhal fiican ay yeeshaan arrimo kala duwan oo ay ka midka yihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iskaashiga gobolka, arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa muhiim ah in la fahmo in dadaalada siyaasadeed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee SSC Khaatumo ay yihiin kuwa joogto ah, islamarkaana ay u baahan yihiin wada shaqayn iyo taageero quwad leh oo ka timaada dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo iyo hay-adaha kale ee maamulka. Shirarka dalalka iyo dibadda ee wasaaraddu ay ka qayb gashay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo waxay mas-uul ka tahay xidhiidhka arrimaha federaalka. Iyadoo taa ka duulaysa islamarkaana gudanaysa waajibaadkeeda, waxay wasaaraddu ka qayb gashay shirar ka dhacay gudaha iyo dibadda oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka. Shirarkaasi oo looga hadlayey arrimaha federaalisamka, nabad dhiska, koruqaadidda nabadda iyo xoojinta wada noolaashaha bulshada. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu waxay safarro ku tageen dalal kala duwan sida dalka Kenya, Malaawi, Jabuuti iyo Gaana si ay u matalaan maamulka SSC Khaatumo. Shirarkaasi oo lagaga hadlayay arrimaha diiwaangelinta muwaadiniinta, arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada Geeska Afrika, iyo sidoo kale kor u qaadidda nabadda iyo wada noolaanshaha, horumarinta dowladaha hoose. Sidoo kale shirarkan waxaa dhinac socday shirar dacoodyo ay mas-uuliyiintu la yeelanayeen hay-adaha iyo wakiilada beesha caalamka ee ka shaqeeya arrimaha amniga, siyaasadda iyo horumarka, iyadoo laga duulayo in la helo taageero caalami ah oo ay hesho dowladdan SSC Khaatumo ee haatan curdinka ah. Safarada degmooyinka SSC Khaatumo ee la booqday si loo dhammaystiro loona gudbiyo degmooyinka iyo qorshayaasha shaqada degmooyinka SSC Khaatumo, waxaa safarro gudaha ah ku gaadhay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta degmooyin ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale gobolka Xaysimo. Safaradaas oo ujeeddadoodu ay ahaayeen kurgalka habsami socodka shaqada degmooyinka, waxaana ka mid ahaa Xudun, Kalabaydh, Taleex, Widhwidh, Buuhoodle, Yagoori, Godaalo, Xalin, Sarmaanyo iyo Carooley. Waxaa kale oo la rajaynayaa in ay wasaaraddu dhisto qorshayaal cusub, kuwaas oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xiisadaha. Wasaaraddu waxay sidoo kale mudnaanta siinaysaa sidii ay u taageeri lahayd geedi socodka dib u heshiisiinta iyo khilaafyada beelaha kala duwan si loo hubiyo nabadda iyo xasilooni siyaasadeed.
Samiskaaga maalin.